Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan inaad wacantiin baa rajeynaya haddii la xidmo. Videogan waxaynu ku baran doonaa waxa la yidhahdo operators. Haddii la yidhaahdo operatorsku waa calaamado ama waa astaamo lagu fulinayo howlgal gaar ah oo ku saabsan variable ama qiimo. Operators marka waxaan dhihi doonaa, waxaynu kala qaybin doonaa qeybo. Waxaynu arki doonaa waxa la yidhaahdo arithmetic operators, waxa la yidhaahdo assignment operators, iyo waxa la yidhahdo comparison operators, logic operators iyo increase decrease operators baynu arki doonaa haddii ay beedmo. Intaas marka mid kasta qeybtiisa iyo sida uu yahay baynu insha Allah u baran doonaa. Qeybtan inagu horeysa, arithmetic operators, waxaa la yidhahdaa xisaab faleed. Xisaab faleedka wey kuwa loo adeegsado badanaa. Waa kuwa waxa ugu horeeya kuwa wax isugu kaa daraya oo afka Soomaaliga lagu yidhahdo isku daridda. Kan labaad wuxuu noqonayaa kala jaridda. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa isku dhufashada, qaybinta, xaraareebidda iyo awoodda oo ah power, in maaragtay tiradii la power garayo, power awood la saaro baa la yidhaahdaa. Intaasaan insha Allah ku arki doonaa haddii la idmo. Examplekeena koowaad baynaan usoo qaadan doonaa sida uu operatorka uu sameeyo, arithmetic operatorska ah bayn dhihi doonaa. Way halkan variableka waa iska tirtiri doonaa, waxaan oran doonaa operators. Marka arithmetic maadaama, okay, halkan waxaan oran doonaa operators baynu marka hore gelinayna halkan, maadaama aynu hadda casharka aynu qaadanayno uu yahay operator. Marka operators baan dhihinaa, operators dhihi doonaa. Halkan lesson 4 baynu oranaynaa, casharka afraad baynu soo qaadan doonaa Java programming ah. Way halkan marka waxaan soo gelin doonaa waxa la yiraahdo operatorski baynu soo qaadan doonaa haddii la idmo. Variable, okay, intaan iska saari doonaa si aynu isula socono insha Allah. Marka let baynu oranaynaa. Hadda waxaan abuuri doonaa variable la yiraahdo equal, kaasoo lamid ah 10. Kadibna way soo xiranaynaa. Let baynu oranaynaa, variable labaad baynu abuuri doonaa, waxaan oranaynaa b. Dabadeedna waynu soo xiran doonaa, waxaan oranaynaa isagana 12. Kadibna waxaynu hoos baynu uga degi doonaa, waxaan dhihi doonaa console.log, console.log. Waxaad isoo daabacdaa, waxaad isoo daabacaysaa a plus b. Kadibna waynu soo xiraynaa oo aynu ka rabno isku darkeeda. Marka maxaynu ka rabnaa? 13. Calaamadan marka waa comment line way, waynu arki doonaa haddii Ilaha idmo. Dadna way save garaynaynaa, kadibna waynu run garayn doonaa. Okay, waayahay, bartii uu soo qabsaday waa kan. Marka operators baynu marka dan waxaan oranaynaa, aniga uu ii shaqoon waayey oo ku dhufanayaa, kadibna more baan oranayaa, kadibna develop baan dhahayaa, markaasaan console ka dooranaya. Marka okay, that exactly. Okay, waa kan. Marka aniga ku ila raba marka kaas halkaas marka waxaa iga soo baxaya 22. Okay, halka maxaa ku qoray marka? Yes, 3 toban baa qoray, sorry, 22 baa dhiganaa marka, oo ah dee tiradan isku darkeeda. Marka 12, 22kii marka halkaas iga soo saaraya. Marka waaye dhinaca kale aan sameeyo. Marka halkana waxaan ka dhigayaa oo kale, okay, suu 13 u noqdo. Marka halkana waxaan ka dhigayaa 3, dana waa save garaynayaa. Halkana 13kiisi aan ku celinaya. Marka goorta haddana control S baan dhahayaa. Kadib marka inta already marka waa ka 13kii sidiisa usoo daabacaya. Way meel haysaan. Marka operators kuwaasaa la yirahdaa, wuu isku daraya xisaabtii. Waa laga yaabaa mid ka badan inay noqoto, in idhaahno let oo kale c is equal waxay la mid tahay iyaduna 30 oo kale dheh. Kadibna inaynu quotation idhaahno, kadibna in idhaahno haddana sidii oo kale plus c, kadibna control s in idhaahno, dana aynu serverkeeni tagno. Marka waa kaas 43. Marka uu run garayn doonaa, wuu ku siyaadin doonaa. Marka operatorska kiisa koowaad plus baa la yirahdaa, waa inuu wax ku daro, wax siyaadiya baa la yirahdaa. Way okay, bal aynu aragno, maadaama aynu hadda aragnay kala jarkan, aynu aragno marka minuska si u adeegsanayna. Way minuskana sidoo kale only keliya waxaa sameynaysaa ka horaan minus gelinaya keliya ama kan dambaan minus gelinaya. Waxaan oranayaa minus, meesha un pluska baan minus ka dhigaya, in labada isku daro, kan dambana uu ka jaro baan fiirinayna. Okay, way waa ka 17 minus meel haysan. Marka isagana sidoo kale markaa sameynaysid, aan iska tirtiro kuwa kan, sidoo kale aan isaga tirtirayaa, sidoo kale abuurayaa, let baan dhahayaa, Let variable la yiraahdo ba baa wuxuu ii hayaa 11. Let variable la yiraahdo ta baa waxa uu ii hayaa sidoo kale isna 11. Waayahay, let marka ama labada un baan kala jaraya. Console baan dhahayaa dot log, kadibna waan soo saaraya. Waxaan dhahayaa ba iga jar laga jaray ta marka korta, kadibna calaamadan soo xidhay, dana waan save garaynaya marka. Okay, daadaan fiirino marka, that means zero waaye. Okay, saas marka zerada soo saaraya. Waay, aan ku noqdo marka, aan kala weynaysiiya marka. Kana marka waxaa ka dhigayaa 22, 22. Control S baa dhahay, waa save garaynaya. Halkaan aan tegay, wakaas 11-kaas soo saaraya. Ilaas labada marka kala jaray 11-kaas soo saaraya. Marka kala jarkana saasaa loo sameeyaa, isagana waxaa la yidhahdaa. Waayahay, isku dhufashada marka iyadana see dhahayna. Isku dhufashada wax kale ma sameynaysid, iyaga dhammaantood halkaasaa iska bedelaysa, halkaasaa marka star soo gelinaysa. Waxaa laga yaabaa inuu adiga keyboardkaaga uu xogaa keyboardkayga ka duwan yahay, oo keyboardkayga waxaa laga yaabaa inuu sideedda maaragtay aniga sideed ii saaray. Marka waxaa isla qabanaya shift iyo eightka isla qabanaya. Marka adiga waxaa laga yaabaa inuu meel kale keyboardkaaga ka saaray. Marka search garay meesha uu kugu jiro oo kale la soo bax, insha Allah. Waayahay, 11 buu 12 ku dhuftay. Agan seven seven baa seven baan ka dhigaya, dhahaya toddoba lagu dhuftay toddoba lagu dhuftay toddoba, marka iga dhig oo kale dhahaya. Waaya, aan isla aragno marka. Waayahay, okay, save gareeya, then aan tago marka Chromekeyga. Okay, 49 waa kaas. Sidoo kale mar kale waxaan ku dayaynaa eight baan dhahaynaa, eight, okay, lagu dhuftay eight baan dhahaynaa. Sidoo kale iyadana sidoo kale aan dhahno ay muxuu noo soo saarayaa? 64. Exact, waa set any number aa rabto oo kale, boqol boqol ku dhufo haddaad doonto baa dhehaysa, boqol boqol ku dhufo oo kale, boqol boqol ku dhufo oo kale dhehaysa, haddaad noo soo saaraysa. Aan aragno marka aad weynayso kaa meelahaas. Marka xisaab kasta oo aad geliso, mar haddaaba calaamaddaa geliso, uu isugu kaa dhufanaya. Xisaabtu intay doonta ha ahaato. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo laba keliya may, waxaa doontaa dhigi kadhaa. Ja baan dhahaynaa. Okay, sorry, e baa iri. Okay, ja baa oranayna is equal, iyadana waxaan dhahaynaa 1000 oo kale, 1000 oo kale. Let waxay soo daabacdaa sidoo kale xa sooma 12,000 oo kale baan dhahayaa. Ma ilaahay saanteedna waa soo xiraya, halkaasaan kusii kordhinaya. Marka space baan dhahayaa, times maxay soo ba iyo ta soo maaha, ja baan ku darayaa, lagu dhuftay, haddana lagu sii dhuftay, maxaan kusii dhufanayaa? Space baan siinayaa, lagu sii dhuftay, maxaan siinayaa? Xa. Marka haddana space xa, kadibna waa save garaynaya. Way dana marka hadda aynu aragno marka. Okay, intii uunbuu isku dhufdhufanaya. Way, marka waxaan rabaa inaan wax yar inaan xasuusiyo spacyadan markaan anigu hadda gelinayo, hadhow challenge ma noqonayaan, may wax challenge ma noqonayaan. Tusalaan aan ka saaro spaceyada hadda, spaceyada aan ka saaro, kadibna aan control S dhaho. Okay, in aragno marka wax caqabada ma dhaliyeen? Maya, wax caqabada ma dhalin, waa sidiis. Keliya xoogaa koodhkaagu inuu qurux badnaado unbaa loo sameeyaa, maaragtay, kood qurux badan si uu kugu noqdo mooyaane, wax kale oo ay siyaadin karaan ama kala baalkeyn karaan ma jiro. Marka siyadan ayaan la moodin maaragtay wax siyaada ah. Marka wakaas waxoogaa korkaygii bay qurxinayaan, waayo aragnimo u yeelayaan. Marka iyadana saasaa la oranaya. Marka way isku dhufashada waa isu qaybinta. Marka oo kale tusaale ahaan aan usoo qaato laba xab keliyaan ka reebaya iyadana. Tusaale ahaan labadaa keliyaan ka reebaya. Halkan oo kale waxaan ka dhiganayaa, waxaan tusaale usoo qaadanayaa 10, halkan waxaan ka dhigayaa laba oo kale, labaan dhahayaa, halkanaan tegayaa. Marka markaan isu qaybinayo sidii oo kale waxaan dhahayaa, maxay ahayd? Ba haye loo qaybiyey ta oo kale, waxna waa save garaynaya. Exactly, waa marka shan waa siday ahayd meel haysan 10 buu laba u qaybiyay. Marka calaamadan marka mararka qaarkood inaad iska ilaalisaan weeye, sababtoo ah calaamaddu mar haddii ay dhinacan u jiifsato bidixda ah baa laga rabaa, laakiin marka qaarkood dhinaca midigta hadday kaga jiifsato oo kale khalad bay samayn kartaa. Markaas taasoo kalena iska ilaasho, waa kaas syntax error ku dhahaya. Marka taana iska ilaasha haddii Ilaahay idmo, must inaad maaragtay calaamadda iska saxdo. Marka calaamadda hadduu ku saaro, calaamadda kaa khaldan. Marka marba haddii calaamad xagga u jiifto, that's correct, waa kuu sax. Sidoo kale inay khalad tahay waxaa ku dareemaysaa wuu leed garaynaya, wuu guduudinaya, guduud buu hoos gelinaya ilaasha. Marka iyadana waa taas, inaad calaamadda far si zaid aad isaga hubiso baa muhiim, insha Allah, si aad maaragtay uu kaaga khaldamin koodhku. Dhinaca kale wixii commenti ah Wixii idinka khaldama comment garay insha Allah, commentiga insha Allah igula soo wadaaga haddii Ilaah idmo. Mar kale soo dhawaada insha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Next video baynu tahay haddii Ilaah idmo. Mar kale soo dhawaada.